Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka iyo kuwaan ku xirnaynba, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka form 2 ee manhajka cusub. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka. Like, commentna waa inoo muhiim. Mahadsanid. Chapterkii labaad ayaan gudaha ku guda jirnaa ee fasalka form 2 ee manhajka cusub. Maadaduna waa physics, gudbiyuhu waa Ustaad Memory. Halkaad ka daawanaysaan waa MK Channel. Waxaynu soo qaadanay eenu soo aragnay circular motion and principle of circular motion. Sidoo kale waxaynu soo aragnay angular displacement, angular velocity iyo angular acceleration. Si lamid ah waxaan soo aragnay centripetal force and centripetal acceleration. Maanta waxaynu qaadan doonaa ama video aan kusoo gudbin doonaa, insha Allah, projectile motion, socod gantaal. Projectile motion, socod gantaal ayaan kusoo gudbin doonaa, insha Allah, hadduu Alla idmo. Waayahay, maanta waxaan qaadanaynaan dhahnay projectile motion, socod gantaal. Socod gantaalku maxaynu ku qeexi karnaa? Waxaanu dhihi karnaa marka hore projectileka ah, gantaalkii, waa refers to an object. Waxaan dhihi karnaa inuu yahay shay that is in flight, oo duulaya, after being thrown, markii la tuuro, or projected. Shay markii la tuuro ama la gamo oo duulaya ama markaa soconaya ayaa waxaa loo yaqaanaa projectile ayaa loo dhihaa. Waa an object weeyaan that's in flight ku jira, after being thrown or projected, markii la tuuro dabadeed. Waayahay, maxaan kaloo dhihi karnaa marka projectile motion waa is the movement, waa dhaqdhaqaaqa uu sameynayo projectileka, as it travel through, iyadoo ku safraysa marka, the air, influenced, waxaana lug ku leh ama saameyn ku leh, only, keliya, by its initial velocity and the gravitational acceleration. Kainaan bilowgiisa iyo karaar cufisjiidkiisa ayaa saameyn uu ku leeyahay oo keliya ama saameyn ku leh oo keliya. Halkaa waa pointiga inaad ka fiirsaa isku daya. Waxaanana waa projectile motionku waa dhaqaaqa uu sameynayo projectileka iyadoo uu ku safrayo hawo oo saameyn keliya ku leh initial velocity-ga and gravitational acceleration. Projectile motion waxaan kaloo dhihi karnaa waa a body thrown in the air, waa shay yacni lagu tuuro hawada ayaa waxaan dhihi karnaa marka projectile motion. Sidaa ujeedaan, waa sida shaygan tusaalahaan markii kor loo tuuro oo kale, oo initialka laga bilaabo, initialka velocityga markuu saameyn ku leeyahay oo kale, waqtiga oo kale weeyaan. Markii uu la tuurana, durbadiiba waxa uu kusoo dhacaya shayga xagga iyo hoose ama downward. Shayga downward waxyaabaha u wadana waxa uu ahaa acceleration due to gravity ama gravity-ga ayaa ahaa. Ilan shayga haddii jeer gravity wuxuu usoo wadaa downward. Projectile motionka qaabkaas ayuu yaalaa. Waxaa kaloo jira projectile motionka weli ku guda jirno. Projectile motion has, wuxuu leeyahay erayadan soo socda ayuu lahaan doonaa. Range, rangega muxuu yahay? Waa horizontal distance coverage. Time flight waa waqtiga uu sheega ku duulaya ama uu projectile ku sameynaya, iyo maximum height reached, iyo jooga ugu sareysa ee uu gaarayo sheyga. Mathalan, kubad ayaa la laaday ama kor loo tuuray ama la gamay. Kubaddii markay soconayso, durbadiiba waxay kusoo dhacaysaa downward markii sidaa ay u socoto. Kubadda wadada ay marayso horta qaabka ayaa waxaa loo yaqaanaa projectile motion. Qaabka nooca oo kale ah ayaa waxaa loo yaqaanaa, qaabka noocan oo kale ah ayaa waxaa loo yaqaanaa projectile motion. Haddaba wadada u maray shayga waxaa loo yaqaanaa trajectory. Xood gantaal ayaa loo yaqaanaa, waa xood gantaal wadada uu maray waaye projectile motionka wadada uu marayo. Haddaba wadada uu maraya oo shaygu dhaqaaq uu ku sameynayo, haddaba wadada uu marayo projectile motionka waxaa loo yaqaanaa trajectory. Waxaa jiro marka horizontal distance aa jiro. Horizontal distancega waxaa loo yaqaanaa asin range. Rangega waa horizontal. Shayga marka uu duulayaba ama uu projectile sameynayaba, wuxuu leeyahay socod kale oo horizontal ah. Ilan shayga markii la tuuro laba compound ayuu lahaan karaa. Labada compound waxay tahay waa vertical compound iyo horizontal compound. So horizontal distancega uu jarayana waxaa loo yaqaanaa range. Haddaba waxaa ognahay Shayga dhulka inuu la sameynayo xagal. Xagashaasna magaceeda waxaa loo yaqaana waa theta. Xagal theta ayuu la sameynayaa shayga markii uu la tuuro dhulka ama horizontal distancega. Xagal ayuu la sameynayaa. So waxa uu gaarayaa lahaa shayga marka inta uu marayo maximum height reached. Kana waxaa loo yaqaana waa maximum height, waa jooga ugu sareysa uu shaygu gaarayo. Haddaba markii lagu dhaho rangega, waa horizontal distance uu shaygu sameynayo ama uu dhaqaaqo ku sameynayo. Wadada uu marayna waxaa loo yaqaanaa waa trajectory. Angleka uu la sameynayo ee horizontal distancegana waa theta. High maximumka uu gaarayana waa maximum height reachedka. Rangena waa horizontal distancega. Waayahay, waxaa jira marka example oo projectile motion ah. Kow waa a ball kicked horizontally from the top of the building. Waa banooni oo laga soo darbeeyay si oo jiif jiif ah from the top of building, xagga sare ee dhismaha. Iyo sidoo kale a massive fire from a cannon, iyadana waa tusaale ka mid ah tusaalaha projectile motion. Madfaac ama gantaal laga soo tuuray ama lasoo tuuray, gantaalka qaabka loo tuurayana waa qaabka uu u socdo gantaalka ayaa waxaa loo yaqaana. Marka waa example ka mid ah waxaa loo yaqaana projectile motion. Waa sida hadda ujeedaan, banooni ayaa laga soo tuuray saqaf sare ama top of the building. Siduu usoo dhacay banoonigana waxaa loo yaqaanaa waa example of projectile motion, waana projectile motion mid ka mid ah. Massiveka asiga sidoo kale markii lagama qaabka u dhaco iyo wadada u maro oo trajectory ahaa iyo qaabka u dhacona waa projectile motion. Taa waa example ka mid ah, isigana waa projectile motion. Waayahay, range, time flight and maximum heightka maxay kala yihiin oo waan kala soo sheegnay? Ma leeyihiin qaacido? Haddaba qaacidooyinkooda aan soo muujino. Rangega oo horizontal distance covered oo r loo soo gaabiyo, qaacidada lagu helayo waxay tahay initial velocity sin 2 theta oo loo qeybiyey acceleration due to gravity. Waa range horizontal distancega ah. Time flightka oo t sub f loo soo gaabiyo, isagana qaacido ayuu leeyahay. Qaacidadiisna wuxuu yahay waa two initial velocity ku dhacsan sin theta oo loo qeybiyey acceleration due to gravity. Maximum height reached oo h max, h max lagu soo gaabiyo, waxaa lagu helaa isagana initial velocity oo squarean lagu dhuftay sin squarean oo theta oo loo qeybiyey 2g ama laba lagu dhuftay acceleration due to gravity. Intaa waa qaacidooyinkoodii oo mid waliba oo loo mari doono insha Allah. Initial velocity-ga haddii jeer waxaad ku arki kartaa u, waa arki kartaa initial wax loo yaqaano v sub one waa arki kartaa oo initial velocity, v sub zero na waa arki kartaa. Intaba waxaa loo qaataa initial velocity. Haddaba markaa rabto inaad geliso, masalan waxaan rabnaa waa maximum height reachedka, scientifica qaab loo geliyaa jirto oo squareka qaabka loogu geliyo oo si toosa looma geliyo. Yani hadda qoraal ahaanka markii loo fiiriyo sinka ayaa square saaran, laakiin scientific markii la gelinayo sinka square lama saarayo ee qaabkana loo gelina. Masalan aa u qaadano initial velocity inay saddex la mid tahay oo squarean waxaan oo lagu dhuftay aan leenahay. Marka waa sida scientific loo gelinayo sin squarean theta. Qaabkay u gelinaa, qoysaa la furi doonaa, sin inta 30, yacni degreegii inta ay ku tahay ama thetada intay ku tahay aa gelinaysaa, kadib waxaa saaraysaa square. Waa sida scientific loo gelinayo. Waxaan ahanay markii aad geliso initial velocity qiimihiisa, calaamad ku dhufasho waa inaad keentaa, kadibna qoys aad furtaa. Sin square theta si loo gelinayo waxay tahay sin inta ay tahay thetadaada, kadib qoyska xer, square saar. Qaabkaasaa u gelinaysaa sida kore ah. Kadib answerka kuu soo baxaa u qeybay 20 20, yacni laba lagu dhuftay 10 oo meter per second square oo acceleration due to gravity loo qaato. Qaabka scientifica qaabkaas u gelinaysaa biidnillahi albaari. Waayahay, bal example-kan aan eegno numerical problemska ah oo nala weydiiyey. Waxaa nala weydiiyey: a ball is thrown with velocity of 10 meter per second at angle of 30 degree above the horizontal. How far should the ball reach? A ball is thrown, shay ama banooni ayaa la tuuray, laguna tuuray xawaare 10 meter per second ah, isagoo xagal 30 degree ah uu kor uga kacay horizontalka. Haddaba how far, ilaa intee leeg, should be reached ayuu gaarayaa the ball, banooniga ayuu gaarayaa, banooniga intee leeg ayuu gaarayaa? How far iyo how fast formula ayaan kusoo baran. How far waa distance, how fast markii la waa speedkii. Okay, waayahay, solutionkeena waxaan leenahay markaa solution given noo sii ama given noo bixi.
Givenkan maxayna initial velocity shaygan banooniga ah xawaaraha lagu tuuray. Xawaaraha lagu tuuray durbadiiba waa 10 meter per second. Angle ayuu kaga sareeyaa above the horizontalka, waa 30 degree. Haddaba g-da waa naqaanaa oo waa 10 meter per second squarean, 10 meter per second squarean. Waaya, waxaan raadinaynaa waa range oo ah how far should the ball reach. Rangega qaacido ayuu lahaa oo ah initial velocity oo squarean sin 2 theta oo loo qeybiyey gravityga ama acceleration due to gravityga ayuu ahaa qaacidadii. Durbadii maxaan samaynaynaa? Qaacidadii wixii aan haysano ayaan ku bedelinaynaa. Haddii wax ay naga maqan yihiinna, waxaa qasab ah inaan soo baadi goobno. Haddaba waayahay, aan ku bedelina marka 10 meter per second squarean, yacni waa initialkii oo 10 haysano maadaama square saaran yahay, oo lagu dhuftay sin 2 theta, sin oo lagu dhuftay laba ku dhacsan 30 oo 60 degree noqonaysa, sin 60 degree oo loo qeybiyay acceleration due to gravity oo ah 10 meter per second squarean. Haddaba markii laba lagu dhufto 30na ay noqonayso sin 60 degree oo scientificga si toos ah qaabkana ugu geliso, waxay noo soo baxaysaa waa 8.66 meter. Waxaan sii gudagalayaa problemska labaad ee la magac baxay sida tan ama noo diraya problem noocan oo kale ah. Waxaynu dhacaysaa sida tan: Student driver steers a car off a cliff at a speed of 20 meters per second. He lands in the lake below 2 seconds later. Find the horizontal distance the car travels and the height of the cliff. Darawal arday ah ayaa waxa uu baabuur ku waday saqaf ama meel fiin dheer xawaaro dhan 20 mitir per second. He lands in the lake below, yacni waxa uu kusoo dhacay oo war meesha ku taalo muddo 2 second gudood. Raadi horizontal distance. Waxaa raadinaysaa horizontal distance, fogaanta ama distancega jiifutaxa ah ee the car travels uu safray, and the height of the cliff, iyo fiinta hojoogeeda, ama vertical distance aan dhahno, ama height of the cliff iyo vertical distancegu waa same. Waayahay, solution. Marka hore givenkeena bal aan isla fahan. Baabuurkani waxa uu ku waday ardayga, yacni marka koowaad horizontal ayuu ku waday intuusan soo dhicin. Haddaba horizontalka uu ku waday xawaaraha oo 20 meter per second ah waa horizontalkii. V sub x aan u qaadan ilaa wixii horizontal waxaan u qaadan jirnay x, wixii vertical ahna y ayaan u qaadan jirnay. Muddo waxay ku qaadatay markuu soo dhacayo 2 second. Haddaba waxaad ogaataa sheyga horizontalka ku socda iyo verticalka ah oo hadda projectile motionkan ka hadlayno, waxyaabaha ay same ka yihiin wax ka mid ah time flightka, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xawaarahooda iyo wixii la mid ah. Time flightka ayay same ku yihiin, si isku mid ah ama isku waqti ah ay dhulka kusoo gaarayaan. Waayahay, d sub x oo ah horizontal distancega ayaa raadin doonaa, iyo sidoo kale d sub y oo ah height of the cliff. Si kale haddii aan dhahno vertical distance, height of the cliff or vertical distance, d sub y, s sub y, intaba waa isku mid. Waayahay, marka hore aan ku hormarno d sub x. D sub x waxaa lagu helaa, lagu dhahay, v oo lagu dhuftay time. Haddaba qaacidadan yaa lagu wareerin, qaacido oo form onekaan kusoo aragna waaye, balse waan isxasuusin doonaa biidnillahi albaari. Waxaan dhahnay oo hore waxaan u ogeyn in speedku uu la mid yahay distancega oo loo qeybiyey time. Haddaba anaga wax u baahannahay waa distancega. Distancega ayaan u baahannahay. Si aan distancega u helna marka labadooda isku dhufanaynaa oo v lagu dhuftay t ah. Haddaba x-ka waxa u raacsan waxay tahay si loo ogaado inuu horizontal yahay waxa aan raadinin. Haddaba waxaad xusuusnaataa horizontalka inuusan shaqo ku lahayn ama saameyn ku lahayn gravityga. Taas waanu qaadanay qaacidadan. So v waxaan haysanaa 20 meter per second, halka timena aan haysanaa 2 second. Haddaba durbadiiba d waxaan helaynaa 40 meters. D sub x waxaan haysanaa 40 meters. Aan u gudubno su-aasha kale jawaabteeda oo ah height of the cliff ama d sub y. Haddaba d sub y ama verticalka, d sub y waxay la mid tahay 4.9 t squarean. Qaacidada inta laga keen waa su-aasha mudan in laisweydiiyaa, mudanna in laga jawaaba. Haddaba 4.9 t squarean qaacidada Oo gaaban oo d sub y oo lagu helayo weeyaan. Balaan dharandharino. Waxaan ogeyn oo aan soo qaadanay markii aan kasoo hadlaynay freely falling object, weliba shayga markuu downward usoo socdo plus noqonaysa, shay markii upward loo dirana minus noqonaysa g-da. Haddaba g-da markaan waa plus, sababtoo ah shaygan wuxuu usoo socdaa downward. S sub y ama d sub y aan u qaadan karno ama h aan u qaadan karnaba waxay la mid tahay ut plus half gt square. Haddaba waxaan ognahay shayga markii freely falling iyo projectile motion hore aan usoo sheegnay waa isku mid, oo free shayga markii lasoo tuurayo ama uu soo dhacayo, velocityga ama keenaan bilowgiisa wuxuu ka bilowdaa waa initial velocitygiisu waa zero. Shayga markuu durbadiib soo dhacaya initial velocitygiisu waa zero. Finalka goormuu noqdaa? Shayga markii kor loo tuuro xawaarihiisa sii yaraanaya yaraanaya ilaa iyo finalkiisa uu ka gaaray zero, kadibna soo laabanaya. Laakiin shayga markiiba markuu soo dhacaya initialkiisa ayaa zero ah. Mar hadduu initialkiisa zero yahay, qaybtan oo idil waxay noqonayaan wada zero. Sidaa awgeed waxaa inoo soo haraya oo zero meeshaas noqonaysa, waxaa inoo soo haraya marka gobolka meeshaa yaala. Marka g-da oo 9.8 ah markaan ku bedelna qiimaheeda oo half g 9.8 ku dhacsan t square. Haddaba 9.8 haddii half aan ku dhufano, si kale haddii aan dhahno 9.8 haddii aan laba u qaybino, waxaan dhihi karnaa 9.8 hal ku dhufo laba u qayba, ama si kale waxaan dhihi karnaa 9.8 0.5 ku dhufo. Durbadiiba waxaa inoo soo baxaya marka waa 4.9 t square. Qaacidada asalkeeda halkaana ka imaaday, wax lasoo jibiyey, laisku soo bixiyey, la burburiyey ayaa waxay ku keentay marka 4.9 t square. Qaacidada waa intaa. Haddaba 4.9 t square marka, haddaba t-deena waxaa ognahay shaygan inuu ku socdo 20 meter per second marka uu yacni horizontalka ahaa. Shayga markuu soo dhacaya oo initialkiisa zero yahay, shayga markuu soo dhacayo timeka kusoo gaaray waxaan dhahnay waa 2 mitir 2 second. Haddaba aan ku bedelana marka 4.9 meter per second ku dhacsan 2 second oo squaran, maadaama ay t-du squaran tahay. Dy haddaba waxay la mid tahay 19.6 meter. Aada umahadsan tihiin dhegaysigiina wacan iyo daawashadiina wacan. Fadlan haddii aa ku cusubtaa channelka, noo subscribe garay adigoo gujinay gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.